Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xogta Adduunka oo aynu markan ku qaadaa dhigi doono ama bodcastigan codkan gaarka ah ee aynu duubnay ku qaadaa dhigi doono arrin muhiima oo ay tahay in laga hadlo. Haddaba waxa aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa labada youtuber ee kale ah Ogaansho iyo sidoo kale Dirisle Cabdi. Haddaba ma xurguf ayaa u dhaxaysa? Kama hadlayno xurguf gaara oo iyaga u dhaxaysa, laakiin waxaynu si waaqaca uga hadli doonaa arrimaha ay labada dhinacba isweydaarsadeen, amba si guud waxa ay muhiimka tahay in laga qaato oo arrinkan inooga dhexbaxaya. Labada youtuberba waxaa ku xidhan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal kun oo qof ah iyo xataa milyan iyo dheeraad. Haddaba taasi waxay mar walba muhiim u tahay amba ay dadka dheer yihiin arrin aad u badan oo ay dadka dheer yihiin. Mar haddii ay bulshada intaa leega ku xidhan tahay, waxay mudan yihiin arrin gaara oo ay tahay in lagu ixtiraamo. Bulshada intaa leeg iyo inay caan noqdaan waa hodannimo ayaan dhihi karnaa. Haddaba aynu u gudagulno barnaamijka ee share gareeya, subscribe iyo like, kuna soo dhawaada barnaamijka. Waxaynu ku hormari doonaa si guud aynu bildhaamino adduunkan aynu ku noolnahay ama koonkan. Koonkan ku noolnahay waxaa ku nool yacni 7 bilyan oo qof in ka badan, mararka qaar 8 bilyan oo qof ayaa la gaadhsiiyaa. Haddaba bulshooyinka intaas leeg way kala duwan yihiin, kala af, dhaqan, diin, afkaar iyo aragtiba way kala duwan yihiin. Haddaba Ilaaha abuuray ummadda intaas leeg, yacni khalqiga intaas leeg Allaha abuuray ayaa inagu daray haddaynu nahay Soomaali oo qayb ayaan ka nahay bulshada intaas leeg. Haddaba kala duwanaanshahaas waxau keenay baraha bulshadu inuu kulmiyo, in yacni uu kulmiyo ummadahaas caalamiga ah ee kala duwan. Haddaba dadka ugu badan ee Soomaalida ah, Soomaalida dadka ugu badan waa dhalinyaro. Dadka Soomaalida ah 70% iyo in ka badan ama 75% iyo wax ka badan waa dhalinyaro. Haddaba dhalinyaradaas da-doodu ka yar tahay 30-ka, dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 10 jir, waxay isticmaalaan internetka. Isticmaalkaas internetka ee xawliga ku socda, kantaroorka aan lahayn, yacni isla xisaabtanka aan lahayn, waxay soo gudbin karaan wax walba, wax walba, wax aynan weligeen maqal, wax inagu cusub, wax mataqaanaa aan inoo wanaagsanayn oo wax walba oo aan haysana dhaawacaya. Haddaba kala duwanaanshahaas bulshooyinka adduunka ee internetkaas laysugu yimid, halkaas wax lagu wadaagayo, waxay sii kala baxaan oo usii kala firiirsamaan siyaabo kala duwan. Bulsho walba waxay leedahay hal abuuro, aqoon-yahano, warbaahin xooggan ama warbaahin jilicsan sida Soomaalida oo kale, yacni bulsho isku dhex daadsan, bulshooyin mataqaanaa nidaamsan, bulshooyin dowladda ay horumariyeen oo ay wax tareen oo ay horumar weyn gaadhsiiyeen. Haddaba isku soo wada duub, dadka Soomaalida ah ee bulshada Soomaalidu ay u badan tahay dhalinyarta, dhalinyartiina ay isticmaalayso internetkii, dadka internetkaas kala socdaan amba ay markaasi amba ay ka taageeraan amba markaa ay ku xidhan yihiin waa dadka magaca ku dhexleh bulshada ee caanka ka ah. Haddaba dadkaas maxay soo gudbiyaan? Waa halka aynu ga gelayno gulucda mawduuca. Haddaba aanu gudagalne, waxaynu ku horreysiin doonaa wiilka lagu magacaabo Dirisle Cabdi oo aan u malaynaya inuu yahay yacni dadkii ugu horreeyey ee bilaabay platformyadan inay muuqaalo kusoo gudbiyaan. Run ahaantii sidaydaba ma daawado gebi ahaanba muuqaalada internetka ku jira marka laga yimaado, maadaama aan waqti u helaynin inaan ku daawado. Waa suurtagal bay ahaan lahayd inaan daawado, laakiin waqtigu aada igu yar. Waxaan mar walba muhiimadda saaraa bal maxaa muhiima, bal maxaa muhiima oo daawan kartaa amba aad soo qaban kartaa oo keliya ayaan ku mashquuliyaa. Haddaba wiilkaas dhalinyarada ah run ahaantii yacni bulsho aad u badan ayaa ku xidhan, milyan qof iyo in ka badan, platformyo kale oo internetkaas sida TikTokna oo lagaga xidhan yahay. Haddaba dadka intaas leeg ee ku xidhan maxay kala socdaan? Muxuu soo gudbiyaa? Ma khalad buu sameeyey? Ma kiis buu galay? Yacni waxa uu sameeyey maxay tahay? Haddaba dhallinyaroy, aan mid idiin sheego, midka ugu muhiimsan waa in yacni mas-uuliyad weyn ay kaa saaran tahay bulshadaada. Bulshadaada inay muhiimad weyn kaa saaran tahay oo ay tahay inaad xushmaysid, dhaqankooga ilaalisid, Waxa ay rabaan usoo gudbisid, yacni mujaajilooyin, reactiono, yacni waxyaaba aan diinta iyo dhaqanka iyo sharafta iyo karaamada aan midna ka hor imanayn, waa wax loo baahan yahay oo madadaalo ah. Bulshada in la madadaaliyo oo wax lagu jeediyo waa muhiim sideedaba, waayo kubadda cagta oo kale, mujaajilooyinka, heesaha, muusigada, fanka iyo suugaanta, waxyaabahaas oo dhan oo ku socda hab dhaqanka iyo sharcigan ka hor imanayn waa muhiim. Laakiin si guud, maadaama ay dhalinyaro fara badan ku xidhan yihiin boggaas, waxaa mar walba suurtagala, yacni waxna waa laga badbadin karaa, waxna yacni waa sidoodii ahaan karaan oo mar walba yacni waxay ahaan karaan wax muhiima. Haddaba si guud Dirisaale Cabdian eedda dusha u saarnee, waxyaaba badan oo khalada ayaa jira oo mataqaanaa la xidhiidha yacni dadka ay soo wada sameeyaan barnaamijyada ama ay soo wada diyaariyaan, oo hablo ku jiraan oo wiilala ku jiraan, yacni habab dhaqan oo aad iyo aad aan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah aan u wanaagsanayn halkaas lagu soo gudbiyo. Taasna maaha wax la taageeri karo, waayo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xidhan, caruur u badan, dhalinyaro u badan, yacni maskaxdooda waxaas yacni lasoo gudbinayo in yacni dad friends amba mataqaanaa saaxiibo, yacni Islaamku taas suurtagal maaha. Waa maxay saaxiibo? Saaxiibo maxay yihiin? Maxaa laga wadaa saaxiib? Yacni gabadha inaad guursatid oo aad si sharaf iyo qiimale u doonatid, xilahaaga ay noqoto, iyo inaad bannaanka ka joogtid oo aad iska ilaalisid, wax dhaamahay ma jirto. Yacni isku milan, yacni reer galbeedka ama waddamo kale xataa uma malaynayo inay Hindi iyo waxaas ka dhacdo. Waa reer galbeedkoo keliya in friends iyo waxaas la sheego. Marka si guud arrinkaas waa khalad weyn oo u baahan inuu iska soxo youtuberkaas walaalkiin ah Dirisaale Cabdi. Muuqaalkana ha la gaadhsiiyo Dirisaale. Waxaan leenahay barnaamijyada iyo mawduucyada aad soo gudbinaysid waa in ay mar walba ay mihnad gaar ah siiyaan diinteenna, dhaqankeenna, ummadeenna, sharafteenna, soomaalinimadeenna iyo wax walba oo karaamo u ah bulshada. Aan halkaa uga gudubno wiilka lagu magacaabo Cumar Inshaar, inuu yahan malanaya magaciisa Cumar Maxamed Inshaar, laakiin Ogaansho, kanaalka Ogaansho waxaa kusoo gudbiya. Yacni anu waxaan is dhihi karaa, anigoon buunbuuninayn, wallaahi taas waxaan u malaynayaa yacni waa youtuberka keliya ee aan daawado. Waxaan filayaa yacni xataa warbaahin Soomaaliyeed oo turjunta waxyaabaha muhiimka adduunka ka dhaca ma haysano. Inay turjuntahay yacni waxaad moodaa inay ku adag tahay warbaahinta Soomaalida inay turjumaan oo wax kuu soo gudbiyaan, inay ku adag tahay ama caqabad aysan ka gudbi karin inay tahay baad moodaa. Marka haddii aan tusaale usoo qaadano barnaamijyo waayo dhaweyd socday oo amba maalmahanba socday oo ku saabsan waddanka Uganda, oo ay waddankaasi xeer dhigaya in dadka isku jinsiga wax iska daya yacni xukun dil ah lagu fuliyo, reer galbeedku aada uga qayliyeen, iyo mowduuc kale oo la xiriira oo waxaan malay waddanka South Africa inuu ahaa, oo weriye reer galbeedku kasoo qaaday waraysi, kadibna uu leeyahay: "Ma waxaad soo dhoweyn doontaan Putinka criminalka ah, yacni dembiilaha ah ayaad soo dhoweyn doontaan, isagoo waxaasoo dembiya galay, Ukraine weeraray?" Yacni aqliga noocaas ay ku dhaqmayaan iyo yacni waxyaabo yacni aad iyo aad xataa Afrikaankii madowga ahaa gaaladii la yaabin leeyihin: "War waxay sidan loo dhaqmayaay, waxaa xaggeen lagu socdaa? Ciraaq maxaad ka samayseen? Afghanistan maxaad ka samayseen? Malaayiin qof ayaa disheen." Yacni in lasoo turjumo waxayba muhiim u tahay oo weliba lagu soo gudbiyo, yacni waxay muhiim wallaahi u tahay, wacyigelin buuxda ayay tahay. Arrinkan si dhaba u qaado, in laguu soo turjumo kadibna laguu soo gudbiyo waa arrin lagugu talagalay wacyigelin buuxda. Wallaahi waa wacyigelin aad iyo aad u muhiim u ah inaad la socotid caalamka. Warbaahintaadu yacni qasab maaha inaad af kasta ku hadashid, laakiin warbaahintu waa muraayad cajiiba la iska dhex daawado. Haddaba yacni wiilkaas arrintaas ayuu soo gudbiyaa, arrimo noocaas oo kale ah. Aad iyo aad ayaan ugula dhacsanahay barnaamijyada uu soo gudbiyo. Inta badanna arrimaha Soomaalida aad uguma dheereeyo, wuuna iska dhowraa, waana arrin muhiima, waayo bulsho waxaana aad u kala qaybsan si guud, laakiin si guud ayuu arrimaha u guud maraa, yacni si ballaaran. Arrin kaloo aad iga qosliso uu ka dhawaajiya ayaa jirtay oo ah yacni in calamo wadamo kale inta lasoo qaato la leeyahay calankana calanka waddankayga u dhow amba gobolkayga amba yacni statekayga. Arrinkaas aad baan ugu qoslay, ilaa iyo markaan xasuusto baan ku qoslayay. Marka wax walba waa sidaas. Marka wacyigelinta si guud baraha internetka ee bulshada mar walba xumaanta iyo yacni fasahaadku way badanayaan, Waana waxyaabaha ugu horeeya mar walba. Laakiin maadaama bulshadeena Soomaaliyeed 100% tahay dad Islaama oo Muslimiina, waxaynu u baahannahay inaan ka dhowrsanono wax walba oo dhaawacaya islaamnimadeenna, dhaqankeenna iyo sharafteenna, iyo inaanu taageerno wax walba oo wacyigelina oo bulshada iyo ummadda qiimo u leh. Yacni warbaahintu waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda bedesha. Ilbaxnimo socota gebigeedaba warbaahinta ayaa ah. Hadda warbaahintaas hadday naga xumaato, yacni dhammaanteen awood badan ma yeelanayno. Waxaa ugu muhiimsan oo iyaguna jira dhinaca fanka iyo suugaanta, waa qeyb laxaadli, waa qeyb laxaadli oo korinta iyo barbaarinta bulshada qayb ka ah. Haddaba arrintaas aad loogu baraarugsanaado. Kanaalka haddaad halkan soo gaadhay, subscribe saar. Barnaamijyada halkan inagu soo gudbinayna waa barnaamijyo aynu u malayn doono inay ku saabsanaan doonaan wacyigelin, arrimo badan oo kale oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay dowladnimada ayaan ka hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.